قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب الصبر. Baabka wuxuu ka hadli doonaa in shaa Allah sabirka, dulqaad iyo sabir. Sabirku wuxuu u qeybsamaa saddex buu u qeybsamaa. Sabirka wuxuu u qeybsamayaa saddex noocood: alsabru cala albalaa, walsabru cala altaaca, walsabru can almacsiya. Dhibaatooyinka lagu sabro, daacadaad ku sabarto, macsiyadaad ka sabarto. Saddexdaa marka la kala qaado waxaa u dhib badan alsabru can almacsiya. Ina anafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi, buu Rabbi yidhi. Waxaa xun naftaa jecel, macsiyada in laga sabraa u dhib badan. Saddexdaa marka la kala qaado, waxaa xiga asabru cala ataaca. Naftaan ogoleen daacada, nafta ma ogola inaad sabarto, dulqaad yeelato. Cilmiga haddaanu soo doonanayno, haddaan loo sabrin ruuxa meel kuma gaari karo. Nafta waxa weeyaan la qasbin een la sabrin. Waxaa u dambeeya asabr cala albalaa, ka u lita weeyaa kaa. Marka saddexdoodii ka u hooseeya waxa weeyaan dhibaatooyinka, mixnooyinka, shidooyinka kuu yimaada inaad ku sabarto. Baabkan wuxuu ka hadlayaa asabr, in badan baanu arki doonaa. Imaamu Nawawi sida dhaqankiisii uu ahaa kitaabka uu ku yidhi, baab weliba waxaan hordhigayaa intaan axaadiista gudagelin aayado qur-aana munaasab baabka la ah. Aayadaha buu inoo tilmaamaya, aayadaha ayuu Nawawi inoo tilmaamaya uu soo qaatay. Qaala Allahu tacaala, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi fii suurati Aali Cimraanin, waaba aayaddii u dambeysay, aayadda 200aad ta u dambeysa weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, arkaan aliimaani lixda kuwa rumeeyey, isbiruu sabra, mu'miniin yahay sabra, daacada ku sabra, macsiyada ka sabra, balooyinka iyo dhibaatooyinka ku sabra. Wasaabiruu, gaaladana la sabirtimo. Macnuhu waxa weeya gaalada sabirka yayan idinka badin. Iyagoo gaalaha bay dulqaadanayaan, xagga dulqaadashada iyo sabirka iyagu yayan idinka badin. Limaada? Iyagoo gaalaha aan ajir laga siinaynin bay haddana dulqaadanayaan. Adoo muslima sadan u dulqaadan. Sababtoo marka jihaadka la tago, la dagaalamo ay noqoto, ruuxa hadduusan sabir qabin ma dagaalami karo. Ilan dagaalku dhib iyo dhaawac iyo dhimasho unbaa lala kulmaa. Dhib waa safar iyo socod iyo dhibaato, dhaawac kaaga soo gaaro iyo dhimashaba aada ku hesho suuragal. Wamaca daalika gaaladu way sabraane, qabowga, kulaylka dhacay, gadigii way u sabraan, oo iyagoo gaalaha xagga sabirka yayan idinka badin. Sababtoo ah in takuunuu ta'lamuuna fa inahum ta'lamuuna kamaa ta'lamuun, buu Rabbi yidhi fii suurati Annisaa. Haddaad tihiin kuwa xanuunsanay, ila bani aadam baa leeyahay, haddaad tahay mid xanuunsada.
Dhibka, dhaawaca, dhimashada uu ku dhibayo, fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Iyagoo bir kama samaysna, qabowgaa dhacaya, kulaylkaa dhacaya, dhibka, dhaawaca, dhimasho wuu soo gaaraya, laakiin way sabrayaan, way is adkaynayaan. Marka sabirka yayan idinka badin kuwa waxaad weli idinku aad dheer tihiin. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, ilaa waxaad ka filaysaan waxayan iyagu filaynin. Idinku jannaad filaysa, iyagu maxay filayaan? Naar bay filayaan. Alaysa qatlaana fi ljanna, buu Cumar yidhi ee fii maxay ahayd xaadithadii ee Xudaybiya ee suubanaha dagaalka uu joojiyey, heshiis in la qaata ay noqotay. Cumar ba wuxuu yihi: "Yaa Rasuulallah, maanu dagaalano? Madiinaanu ka nimid, Maka dhowr kilomitir bay noo dhiman tahay, Xudaybiyaanu joognaa, gaaladii baana tiri geli maysaa, miyaanu ku gelaynin? Waa inaanu galnaa, oo haddaana dhimano soomaa ka naga dhintay janno mid la geeyo, koodii dhintayna naar la geynayo. Maanu dagaalano?" Cumar warkiisii weyaan. Marka sabirka yayan idinka badin kuwa dhib iyo dhaawac iyo dhimasho iyagu wuu soo gaarayaa, laakiin waxaad dheertihiin watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, ilaa waxaad ka filaysaan oo waxayan iyagu filaynin. Idinku jannaad filaysaan, iyagu maxay filayaan? Janno iyo dembi dhaaf baad idinku aada filaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walanabluwannakum, dadow waanu idin imtixaamaynaa. Lanagama qarinin, u fiirso, dadow waan idin jarribaynaa, bishayin shay baan idinku jarribaynaa. Iskaga tegi maayo mu'min baan ahay lagaaga tegi maayo, iimaankaagiiba jarri baa lagu samayn, imtixaan baa lagu marsiin. Dadkii dad noqday oo dhan imtixaan baa la marsiiyey. Imtixaanka markay ay baaseen ama imtixaanka ay ka gudbeen bay wax noqdeen. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Ibraahim waanu jarribnay buu Rabbi yidhi, ereyooyin baanu ku jarribnay oo ay ka mid tahay wiilkaagii gowrac. Wiilkaagii gowrac miyaa sahlan? Fa atamahunna buu Rabbi, intaanu ku jarribnay oo ku imtixaanay oo dhan 100% buu kala yimid, imtixaankuu ka gudbay wayaa macnuhu. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waxaan suuragelaynin weyaan. Ma waxaad malayseen buu Rabbi, dadku ma waxay maleeyeen in lagaga tegi doono hadday yidhaahdaan aamana, iyagoon takaaliifba la saarinoo ifcal walaa tafcal, mu'min baana haye, mu'min baa tahay, hore u soco in lagu dhihi doono miyaad mooday, iyagoon dadka la jarribin oo la imtixaamin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin buu Rabbi yidhi. Kuwii ka horeeyey baanu sidaa u jarribnay oon u imtixaanay, waxaanu kala caddaynaynay ka iimaanka ka dhabka iyo ka iimaanka ka beenka ah. Iimaankaagii baa la jarribaya, ifcal walaa tafcal baa lagugu jarribay, kana yeel kana yeelin. Iimaankaagii hadduu sugan yahay awaamirtu kuu sahlanaanayso, laakiin haddaan iimaan jirin ama mid af keli laga sheeganayo uu yahay, takaaliiftu inaad xambaarto culays badan bay kugu noqon. Salaad duko raaxo badan, cir ful adoo lagu yiri baad isu malayn. Arixnaa biha yaa Bilaal wa jucilat quratu caynii fi salaati buu suubanuhu yidhi. Ilqabowsigaygii salaada la dhexdhigay, iimaan baa sababay. Laakiin haddaan iimaan jirin, cagajiidnimo, hamaamsi iyo dhibaataad la kulmaysaa. Min sifaati almunaafiqiina waxaa ka mida waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaad markay u istaagay cagajiid iyo hamaamsi iyo dhibsi uu markaa salaada uu dhibsanaya. Laakiin mu'minka raaxo badan buu u arkaa, abaal buu u arkaa salaada Ilaah waafajiyey uu soo tukaday. Marka waa laydin jarribayaa buu Rabbi yidhi, laydinkaga tagi maayo. Mu'min baanahay haddaad tidhaahdo, imtixaan baa ku daba socda, soco, imtixaan baa ku daba socdee ee la soco weeyaan. Waanu idin jarribaynaa, bishayin shay baan idinku jarribaynaa, min alkhawfi cabsi leh, waaljuuci baahi leh, cabsi, dagaal, balooyin, baahi leh, wa naqsin min alamwaali xoolaha la dhimo, khasaare lagu geliyo mararka qaarkii, iimaankaagii baa la jarribaya. Waalanfusi nafaftaadii la jarribo, caruurtaadii wax laga dilo, walaalahaagii wax ka dhintaan, dadkaad u jecleedo lagaa qaado. Wathamaraati beeraha mirahoodii ay isdhimaan.
Wabashir asaabiriin buu markaa Rabbi yidhi. Alla u bishaaray kuwa sabra. Imtixaan weya, lalagama qarin naftaadii, maalkaagii, ehelkaagii baa ee lagaa galayaa. Wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Naxariista ilaa xaggii bay ka helayaan kuwa sidaa yeela markay dhibaato timaada, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwa unbaa hanuunsan buu Rabbi yidhi fii suurati Albaqara. Rabbi wuxuu yidhi: inamaa in kale ma aha, yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra ee dulqaata, Rabbi wuu u oofiyaa ajrahum, awaalgudkoodii, bikayri xisaabin, xisaab la-aan. Looma beego, tira maaha, looma tiriyo, waa loo cantoobiyaa keli. Acmaasha kale oo dhan in lagu xisaabiyaa la arkaa waxaad samayso, laakiin sabirku isagu awaalkiisu waa xisaab la-aan. Fii suurati Zumar. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaman ruuxa sabara ee sabra, dulqaata, wagafara, walaalkiisi gardaraystay oo dulmayna cafiya. U fiirsa arrinka, inaad sabirto marka hore, walaalkaaga inaad cafiso, uurgumaar iyo waxyaalaha iyo dhibaato iyo aargudasho intaba aad ka tagto, aada iska cafiso. Laakiin arrinka ma arrin sahlanba ruux waliba yeeli kara. Ina dalika la min casmi alumuur buu Rabbi yiri. Umuurta mideedii aadka u sarraysa weeyaan, umuurta aadka u sarraysa weeyaan. Rususha iyo saalixiinta iyo dadka la doortayba sidaa yeeli kara. Qofku xumeeyey intaad dhibkiisii la dulqaadato, isagiinaad cafiso. Walyacfuu walyasfaxuu baa lagaa rabo. Cafintu waa maxay? Cafi hadeer, qalbigana nadiif ka dhigoo xitaa ha oran ninka maalin buu wax ii yeelay, maalin buu wax yeelay, ma qiimi badna. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Ee idinkuba waad geftaane, gefkiin in la daayo soo ma jeceshiin? Hadday sidaa tahay, waljazaau min jinsi alcamali wayaane, qaabkaad u dhaqanto unbuu Rabbina kula dhaqmaya ee walaalahaga cafi ba adna lagu leeyahay. Walaman sabra wagafara ina dalika la min casmi alumuur buu Rabbi yiri. Umuurta mideedii loo qasda weeyaan aadka u sarraysa. Rususha iyo ambiyada iyo saalixiinta dad alla doortayba sidaa yeeli kara. Ama inagu kafar ku saara shantaa la saaraa, taa baanu naqaanaa, laakiin tan la tilmaamay kaa weyaan. Ina dalika la min casmi alumuur. Kasii soco, weli aayadihii buu tilmaamaya Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi Ilaah, wuxuu yidhi: istaciinuu, wardadow kaalma weydiista, bisabri, sabirka ku kaalma weydiista. Sabirka gadaashiisi farij baa imaanaya, dulqaado, sabirka ku dadaalo sida dantaada aad u gaarto. Wasalaati, salaadna ku gargaar weydiista, salaadaha tukada badiya. Suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam markay dhibaato ay soo wajahto, dhibaato markay soo wajahdo ay u timaado, salaaduhu u ordi jiray sala allahu calayhi wasalam, salaaduu badinayay. Waxaadna ogaataa dadow, ina Allaha Rabbi subxaanahu watacaala maca asaabiriina, kuwa sabra la jirkoodii weeyaan. Bilcawni waata'yiid, iyagu u gargaaraa, iyagu u kaalmeeyaa, iyagu u hiiliyaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waanu idin jarribaynaa dadow, waanu idin jarribaynaa, waanu idin imtixaamaynaa, xataa naclama, ilaanu ka ogaano, aanu ka muujino, almujaahidiina, kuwa dagaalama, minkum, idinka idinka mida, wasaabiriina, iyo kuwa sabra. Imtixaan baa laydin marin ee laga kala ogaanaya kee dhabnimo u dagaalamay, alla dartii u dagaalamay, kee sabray, keena sabrin. Fii suurati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waalaayaatu, aayadaha, fi lamri, lays amro, bisabri, sabirka, wa bayaani, la caddeeyo, fadlihi, fadliga sabarka uu leeyahay, fadliga uu sabarku leeyahay, aayadaha sidaa u hadlay, kathiiratun, way badan yihiin, macluumatun, waa la yaqaanaa, aayado badan weeyaan, qaar ka mida unbuu markaa kuu soo qaatay. Ama alaxaadiidu markaa dhegeyso. وعن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Wasalaatu nuurun, wasadaqatu burhaanun, wasabru diyaa'un, waalqur'aanu xujatu laka aw calayk. Xadiidka waxaa wariyey Abi Malik Alxaarith ibni Caasim Alashcariyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: adduhuuru, dahaaro qaadasho, ruuxa inuu isnadiifiyo, uu weyse qaato, shadrul iimaani, iimaanka barkiisii weyaan, ajirka laga helayo. Imaamu Nawawi isagu wuxuu rajaxayaa adduhuuru shatru liimaani, wuxuu isagu ku fasiray adduhuuru, weyse qaadashadu, shatrul iimaani, salaada barkeed weyaan. Ilan haddaan la weyse qaadan salaad baan jirin. Labadaba lagu fasiro. Walxamdu lilaah, ilaah lagu mahadiyo, ilaahad ammaanto, alxamdu lilah tiraahdana, tamla'u lmiisaana, miisaankuu buuxinaya, miisaanka qiyaamo kuu cuslay, xasanaadkaagiibaa badanaya. Wa subxaana Allaahi la yidhaahdo, ilaah xum oo dhan laga nasaho, ceeb iyo nusqaan oo dhan alla aad ka hufto. Subxaana Allah, allaa nasahan, xumaan oo dhan buu ka nasahan yahay. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhanna Allah leh. Subxaana Allah walxamdu lilaahi la yidhaahdo, tamla'aani, way buuxinayaan, miisaankay kuu buuxinayaan. Ama aw tamla'u maa bayna asamaai waalardi, cir iyo dhul intay isu jiraan bay kuu buuxiyaan oo thawaaba. Wasalaatu, salaadu, salaada la dukanaya, nuurun, iftiin weeyaan, salaadu waa iftiin. Xadiid kale Imaamu Axmed uu warinaya, Ibni Cumarna laga wariyay, Cabdullaahi ibni Cumar, wuxuu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xaafada cala asalaati kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Ruuxa salaadaha ilaaliya, waqtiyadoodii ku ilaaliya, goortaa rabta dukama. Dad badan ba brogaraamka ugu jirinuu salaada fajirka, ka ugu yar hal sac markuu shaqada usoo tooso unbuu tukan, ka kalena ka ugu dadaalka roon weya, ka kale salaada duhur buu la tukanaya. Salaada laga tagay, waqtigeedii laga bixiyey, afarta kale bay dhibaysaa, inaan salaadba lagaa aqbalin bay suuragal noqon kartaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, buu Rabbi yidhi suurat Annisaa. Waqti loogu talagalay baa salaadaha lagu tukadaa, laga hormarin maayo, dibna loo dhigi maayo. Allaahuma inay cudur jiraan waa masale kale, laakiin caawo dhan baad soo jeeday, salaada markay dhowdahay ama 9 sac baad seexatay ama 10-ka sac, salaada bay dhowdahay, hurda ay la tagday oo lagaa yeeli maayo. Xiliyada loogu talagalay baad seexan. Bacda alcishaa mar la tukaday, allaahuma daruur adag inay jirta waa masale kale, ruuxa inuu seexda weeyaan. Waalxadiidu bacdaha waaba makruuh, cisho mar la tukaday sheeko adduun iyo maalaa yacni ee waqtiga lagu lumiyo. Salaada fajirkaad ku ilaashan, salaada fajirka saad jamaaca ugu tukato, adkaarta la timaado, cilmi hadduu jirana aad raacato. Waqtun mubaarak weya, waqti la heli kara ma aha, dahabka ka qiimi badan waqtiga oo kale inaad ilaashato. Marka salaadu waa nuur. Man xaafada cala salaati kaanat lahu nuuran wa burhaanan, xujay kuu noqon salaadu, wanajaatan yowma alqiyaama, badbaado weya, salaadaadii baad ku badbaaday qiyaamo marka la tago. Waman lam yuxaafid calayha, marka ruuxan ilaalin, hurdadiisii baa la wanaagsan, shaqadiisiibaa hadda shaqa hadday jirto iyo salaaday wada kulmaan, shaqaduu wadan, salaadu ha baxday waqtigeedii hadday doonto, ruuxa sidaa u tukadana, lam takun lahu nuuran, nuur horta u ahaan mayso, walaa burhaanan, xujana u noqon mayso, walaa najaatan, badbaadana u noqon mayso yowma alqiyaama. Salaada mid lagu badbaada maaha, weli salaada waa mid lagu naar galo, weli naar leh maaha, midda ugu daran baana lagu gala dadka salaadaha nooca u tukada. Fawaylun lilmusaliin buu Rabbi yiri, cadaab daranoo qallafsan waxaa la geynaya kuwa tukada. Kuwan dukan ma aha, kuwa dukanaya cadaab daran baa la geeya, laakiin waa kuwama? Aladiina hum calaa salaatihim saahuun. Aladiina hum waa kuwa can salaatihim saahuun, salaadoodi waxa weyaan. Macnuhu waa maxay? Ibnu Cabaas baa fasiray, wuxuu yihi: yuakhiruunaha can awqaati, way tukadaan, maa inay tukan, laakiin waqti kuma tukadaan. Dadba salaada fajirka horta ha sheegin, waana tukadaa, laakiin waqti inuu ku tukada lagama yaabo. Salaada waqtigeedii bay ka dibdhigaan kuwa.
Fawaylun lilmusaliina buu Rabbi, cadaab daran baa la geynaya, arrinkuma sahlana. Marka dadkan salaadaha ilaalin, waqti ku ilaalin, arkaanta iyo shuruudaha u dhammaystirin, xujo iyo nuur iyo intuba uma sugnaanin buu suubanuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, iyo badbaado. Wa kaana maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubaya bnu Khalfin, afartaa gaalada ugu dardarneed baa la jirkoodii baa la dhigaya. Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan, Ubaya bnu Khalaf, gaaladii ugu dardarneed weeyaan, la jirkoodii buu ahaanayaa qiyaamo marka la tago dadkan salaadaha ilaalinin weeyaan. Subanuu wuxuu yihi: wasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, xujo weeye. Sadaqada la baxsado waa xujo, waxay xujo u tahay baa laleeyahay calaa iimaani mu'adiya, ka gudaya, ka sadaqada bixinaya bay tusin inay iimaan ay ku jirto. Ruuxa hadduusan iimaan lahayn waxma bixiyo. Taa waxay calaamo u tahay ruuxa wax bixiyey inuu mu'min yahay bay tusin. Wasabru, sabirka, maxalu shaahidka xadiiskao dhan loo soo qaatay waa ka sabirkuna diyaaun, iftiin weeye, waa nuurka u darnaa weya, nuurba ka daran. Huwa aladii jacala ashamsa diyaaan waalqamara nuuran. U fiirso Qur-aanka, Ilaah waa midka ka dhigayo qoraxdu iftiin, dayaxuna nuur. Iftiinka qoraxda iyo ka dayaxa way kala daran yihiin, u fiirso. Marka sabirka iftiinkiisi aada buu u ifaa, faraj weeyaan gadaashiisi, faraj weeyaan. Marka sidaa loo dulqaato waxa weeye mugdiyada iyo kurbooyinka oo dhan buu qaadaa, marka laakiin la dulqaata weeyaan. Waalqur'aanu, qur'aankuna, qur-aanka dhegeyso, qur-aanka la baranayo, la aqrinayo, qur-aanku xujatun laka aw calayka, laba weeyaan. Qur-aanku xujatun laka, xujuu kuu noqon, badbaadintaadii buu u dadaalaya, aduu kuu ordaya. Waalqur'aanu yashfacaani, saaxiibkeedii bay u ergayaan, soo mahan xadiiskii kale Albaqara iyo Alu Cimraan ay u horeyso. Waa goorma? Qur-aanka markaad barato, qur-aanka markaad aqriso, qur-aanka markaad ku dhaqanto awaamirtiisa, wuxuu ku faray ood ku fartoonto, wuxuu kaa reebay ood ka harto, qur-aanku wuxuu kuu noqonayaa xujatun laka, loo yar weyaan kuu hadla qiyaama, hadalba lagama rabo, isagii baa ku hor socda, badbaadintaadii buu u socdaa. Ama qur-aanku xujatun calayka wayaane, laf dhungashay buu kugu noqon, ma badbaadays, isagaa ku haysta. May buu le ka waa inaar la geeyaa. Limaada? Ima baran, ima aqrin, iguma dhaqmin, wuu i dayacay. Waqaala arasuulu: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, dadkaygii qur-aanku way ka tagay, barashadiisii baa laga tagay, ku dhaqankiisii baa laga tagay, aqrintiisii baa laga tagay, isu daaweyntiisii baa laga tagay, in lagu xukunka laga qaataa lagu tagay. Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aanku markaa waa labo: ama xuju kuu noqon badbaadintaadi, ama xujatun calayka ugu dhib badan, isagaa ku haysto kugu dhegan. Oo marka qur-aanka awaamirtiisii aan la qaadan, waxa qur-aanka uu kaa reebayna laga harin weeyaan. Kullu naasi, dad dhammaantii buu soobanuu yiri, u fiirsa, kullu naasi, dadkoo dhan, yaqduu, way wada kalahayaan. Dadkoo dhan waaga markuu baryo waa la foofaa, waa la jarmaadaa. Sida ugu fiicanna waa sida lama rabo baagamuundanimo, diintanada ma ogola. Ruuxa waa inuu shaqo tagaa, waa inuu cibaado tagaa, waa inuu waxbarasho tagaa, laakiin seegseegnimo iyo sursuran diintunada may maa laa yacni waqti aad kaga dhumiso. Waa inaad shaqo leedahay, cibaado weeyaan. Ruux shaqaynaya oo cibaado ku shaqaynaya, shaqo xalaal shaqaynaya unbaa lagaa rabaa. Dadkoo dhan way wada kallahaan buu suubanuu yidhi, way wada jarmaadaano, way wada dheelmadaan. Marka fabaayicu nafsahu fa muctiquhaa aw muubiquhaa, qof waliba naftiisi buu iibin, naftan baa la iibinaya. Macnuhu waa maxay? Nafta waad soo baxday, qofna nafta wuxuu geynayaa meel wanaagsan, halkaanu fadhina oo kale, Allah naga aqbalo. Waa meelaha waxa weeyaan nafta lagu badbaadiyo. Makaan la fadhiiso, makaanka ugu fadliga badan weeyaan. Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha baanu fadhinaa, xadiiskii Imaamu Muslim soo saaray. Marka waxaa weeye naftuu badbaadino, meelaha Rabbi raalli ka noqonaya buu geenaya. Aw muubiqu, ama naftuu halaagaya, meelaha aan loo baahnayn, aan shaqo fiican ahayn buu naftaa geynaya. Midbaa xalay meel fiican buu ku hoyday, midna meel xun buu ku hoyday. Dadku waa sida, meel xun buu ku soo kacay.
Midna meel wanaagsan buu ka soo kacay. Marka dadku way wada jarmaadaanoo waaga markuu bariyo naftoodii bay iibinayaan. Midna meel uu Rabbi raalli ka yahay buu nafta geeyaa, midna meel uusan Rabbi raalli ka yahayn buu nafta geynayaa, midna cadaab buu nafta ka badbaadin, midna naftuu halaagaya, cadaab buu ku halaagaya. Imaamu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can abi, weli baabka gudaha ugu sii jirnaa, baabu sabri, axaadiistiisii baanu maraynaa. Wa can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu ana naasa min alansaari sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faactaahum, huma sa'aluuhu faactaahum xataa nafida maa cindahum. Can Abi Saciidin, Saciid aabihiisii baa laga wariyey, magaciisa waxaa la dhihi jiray Sacad ibni Maalik ibnu Sinaan Alkhudriyi radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: anna naasan, dad, min al ansaarina ka mida. Ansaartu waa reer Madiina, dadkii Madiina loogu tagay weyaan. Dad ansaarta ka mid ah sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayay wax weydiisteen. Yaa rasuula Allaahi, xoolaa aada hayso wax naga sii, bay yidhaahdeen. Fa actaahum, rasuulka Alle wuu siiyey. Huma ka gadaal sa'aluuhu, way weydiisteen, ilaa xooluhu way macaan yihiin. Mar kale baadan usoo noqdeenoo yaa rasuulallaahi nasii. Fa actaahum, wuu siiyey. Xataa goynimada nabiga lagu baraya deeqsinimadiisa, wuxuu hayay oo dhan buu wada siiyey. Xataa nafida, waxaa dhammaaday, maa cindahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisii waxa ahaaday oo dhan baa wuxuu hayay dhan iyaguu wada siiyey. Fa qaala lahu, markaa wuxuu ku yidhi, xiina anfaqa, markuu bixiyey, kulla shayin biyadi, wax kastoo gacanta ku hayay markuu uu dhammeeyey, uu wada siiyey, markaa buu canaananaya. Marka hore intuu waxayay buu siinayay, laakiin weli way soo socdaan, isaguna wax ma hayo. Muxuu samayn? Wuxuu soo banoo yidhi, dhegaysta: maa yakun, ma ahaanin, cindii, aniga agtaydii, min khayri, maal badan agtaydii maal ma ahdo. Khayrka maal baa loo wadaa. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, buu Rabbi yidhi. Maal jacaylku dadku aad bay ugu daran yihiin. Waxa agtaydii ahaado khayra maala, falan addakhirahu cankum, idinka keedin maayo, haka baqina inaan keed u dhigto aan idin diidamay. Waxaan hayo waan idin siinaya, qof kalena idinka siin maayo, idinka keedin maayo, waan idin siinaya haddaanba hayo. Laakiin waxaad ogaataan, waman yastacfif, ruuxa is ilaaliya, baryada iska ilaaliya, yucifahu llaahu, ilaah baa ilaalinaya. Waxa weeyaan qaabkaad adigaba u dhaqanto buu Rabbina kuu dhaqaya. Haddaad baryada iyo mas'alada dadka gacanta loo hoorsadood iska ilaaliso, qanaaco aada qaadato, ilaa qaanic buu kaa dhigaya. Kow ma tahay? Waman yastaqni, ruuxa isdeeqsiiyana, inta ilaah ku siiyey oo ay kugu filnaadaan, yuqnihi illaahu, ilaah baa deeqsiinaya, ilaah baa ku deeqaya. Sababtoo ghinanimadu maxaad u malayseen? Alghinaa ghina nafsi weyaan. Ruuxa halka hadduu ka dhergo, huwa wamaaliku dunyaa sawaaun, waxay ku kala duwan yihiin baa jirin. Laakiin haddayan qanaaco jirin, xadiiskii shalay aanu soo marnay, low kaana libni aadama waadiyan min dahabin labtagaa haaniyan, waa markay qanaaco jirin weyaan. Laakiin ruuxa markuu qanacsan yahay, alqanaacatu kanzun laa yafna wayaani, waa kanzi aanan dhammaanaynin. Ruuxa qanaaco lagu arsaaqay, inta ilaah ku siiyey koobiyaba Allaha ka dhiga, markaad ku qanacsan tahay raaxo weya. Marka ruuxa isdeeqsiiyana, intaa ilaah isiiyey baan ku qancaa markay noqoto, kaana yuqnihi illaahu, ilaah baa deeqa. Waman yatasabar, ruuxa issabarsiiyana, haddaad issabarsiiso, sabirka adigaba aada doondoonato, yusabiruhu llaahu, ilaah baa sabarsiinaya. Haddaad issabarsiisana ilaah sabirkuu ku waafajin. Laakiin marka intuu aad ka tagdo xanqaltaag iyo humuum iyo baryo badan, cawaad badan, dhib badan, sidaa unbaadna ahaan. Laakiin markaad isdeeqsiiso, ilaah baa ku deeqaya. Markaad heed is ilaalisa, Allah ku ilaalinaya. Haddaad issabarsiisana, adigiiba aada doonato, Allah ku sabarsiinaya.
Wamaa uctiya lama siinin axadun qof lama siinin cataa'an siismo khayran ka khayrnimo badan wa awsaca ka waasicnimo badan min asabri dulqaad. Ruux sabir la siiyey siisma la isi siiyo ka khayr badan oo ka waasicnimo badan baan jirin. Alla ruuxa sabir la siiyey faqad uutiya khayran kathiira, khayr badan baa kaa la siiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskana isu wada waafaqay. Wa can Abi Yaxya Suhayb ibnu Sinaanin radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Weli baabu sabri baan gudaha ugu jirnaa. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajaban ay acjabu cajaban weya, waxaan la yaabayaa buu suubanuu yidhi, waxa yaab leh, waxa arin yaab leh waxa weeyaan liamri lmu'mini, mu'minka amarkiisa. Alle mu'minka amarkiisa in lala yaabo weeyaan, waa amar yaab badan. Ruuxa mu'minka dhaqanku u dhaqmo waa markuu iimaan jira weeyaan. Dhegayso, muxuu ku yaab badnaaday? Ina amrahu kullahu lahu khayr. Mu'minka amaradiisoo dhan khayr bay u waday, isagu shar ma yaqaan. Mu'minka wax kasta waa u khayr. Qaabkee? Dhegayso, wuxuu suubanuu yidhi: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'mini. Amar kastaba inay khayr kuu noqdaan arrinka uma sugnaanin ilaa ruuxa mu'minka unbuu u sugnaaday maahane qof kale may. Haddaan iimaan jirin sifada ma yeelan karto, laakiin markuu iimaan dhaba uu jiro sifadan baa lagaa helaya. Waa qaabkee? Dhegayso. In asaabathu, mu'minka hadday asiibto, sara wuxuu ku farxo, caafimaad iyo ladnaan iyo khayr baa la siiyey, shakara, nicmadaa la siiyey Rabbi buu ugu shukrin, meesha Ilaah ugu talagalay buu marsiinaya. Caafimaad baa la siiyey, daaco iyo cibaado, xoolaa la siiyey. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayka bayad, dadkuu wanaajin meelaha Rabbi ugu talagalay, haakada wahaakada wahaakadaa buu wax ugu bixin, nicmadaa buu Rabbi ugu shukrin, meel xun geyn maayo. Marka shukrinta uu Rabbi ugu shukriyey khayr bay u noqonoo, sababtoo ah lain shakartum la asiidannakum bay yahayd. Nicmadan idin siiyey dada wadaad ku shukrisaan, anna waxaa igu ballan nicmadan idin kordhin. Wain asaabatu, isla isagii dhagayso, hadday asiibto daraa u dhibaato, cudur iyo baahi iyo faqri iyo miskiinnimo, sabra wuu dulqaadanaya. Hadeer baanu soo marnayo, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, fakaana waxay u ahaan khayran lahu, mid u khayrnimo badan, ajir badan baana loo qorayaa. Xadiiskana waxaa wariyey Imaamu Muslim. Laakiin haddaan iimaan jirinna ladnaanta waa lagu kibraa, dhibkana waxaa weeyaan dadku wayba isdilaanba. In alinsaana layatqaa an ra'aahu istaqna, markuu dhergan yahay. Markay dhibaato jirta dad baa isku dila ee dhibka sabir la-aanta, laakiin mu'minku sidaa ma yaqaan. In asaabathu saraau shakara fakaana khayran lah, wain asaabathu daraau sabra fakaana khayran lah. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.